Wacan u wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirweynaha qaran ee ay ku dhawaaqday xisbiga EPP ee looga tashanaya gebi ahaanba deegaanada dalkaasi Itoobiya, oo ay ku matali doonaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida erga gaadhahaya ilaa iyo 2000 oo ruux. Mid u hadlay ayaa sheegay ilaa iyo lix xisbi inay ku matalayaan meesha ururka ONLF gebi ahaanba uu sheegay inay ka qaybgeli doonaan, laakiin arrintaasi uu gebi ahaanba ay qaadici doonaan waxyaabaha kasoo jijiila sida bedelidda calanka iyo in deegaanka Soomaalida lagu daro deegaanka Oromiya, ambaba aan idhaahdee wax mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu dhimaya, waa sida aan xogta ku helayne. Dhanka kale waxaa socda shirar la tilmaamayo inay dowladda Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida indhaha ku hayaan, taasi oo ah in xisbiga ONLF uu doonayo inuu mar kale uu dib ugu laabto dhanka duurka, taasi oo ay si weyn uga shakisan tahay dowladda dalkaasi Itoobiya. Haddaba maxaa ka jira arrintaasi iyo shakiga weyn ee ay dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay ka qabto ururka ONLF inuu dib halgankiisii ballaadhnaa inuu uga bilaabo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida? Haddaba xogaha iyo weliba wararka naga soo gaadhaya dhankaasi ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa, isagoo oo uu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Sidoo kalena waxa ay ka wada hadlayaan xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya iyo weliba xooga gafaane ee soo jabsaday ee haatan u muuqda inay gebi ahaanba ay la wareegi doonaan dalka Itoobiya, waa siduu u dhigay aan idhaahdee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Abiy Axmed. Iyo weliba aan idhaahdee kuwa ugu tugtugroon ayaa doonaya inay wadaxaajood ku dayaan xogo gafaan oo in dhawaalaba dagaal kula jiray dowladda dalkaasi Itoobiya. Maalintii shalay ayay sidoo kale waxa ay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha sida weyn wuxu bambeeya, iyagoo sheegay in diyaarado kalena ay si weyn ugu duqeeyeen hubka aan idhaahdee lidka diyaaradaha oo dhowaan soo gaadhay deegaanka Amxaarada, waa qaabka ay u hadleen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn looga hadalhayo shirka dhowaan ka dhici doona iyo guud ahaanba mustaqbalka dalkaasi aan idhaahdee amaba dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa isaguna u boqolay dalka Jabuuti, isagoo la kulmi doona madaxweynaha dalkaasi Jabuuti oo in dhowaalaba aan kasoo muuqanin shaashadaha inta badan la iska arko, iyadoo dadka qaar ay tilmaamayaan in madaxweynahaasi uu weli xanuuna la ildaran yahay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku dahqaadi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, waa Doctor Shide. Marka horese daawadayaal barnaamijka sii share gareeya, subscribe-ta, like-ta iyo guud ahaanba ha ka iloobina idinkoo aada u mahadsan. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhowahay, Cornel Faragodow.
Shir qaran baa Itoobiya yaa laleeyahay wuu ka socdaa. Shirkaasi qaran waxaa ku dhawaaqday dowladda dalkaasi Itoobiya ku dhawaaqday. Itoobiya shirka ay ku dhawaaqday ergo 2000 gaadhaya ayaa ka qeybgalaya.
Waan gartay.
Ergadaasi ka qaybgalaya deegaanka Soomaalida odil baa lagu ururiyo, odayaal iyo dad fara badan oo maaragtay wax badan aan aad laga yaabo inayn usii fahmaynin iyo waxyaabahan mashruucee socda yaa ka qaybgalaya.
Waan gartay.
Laakiin sheekadu sidaa ma ahayn, masiirkii dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan baa looga hadlahaya.
oo dhan Waan gartay.
Dadku waa inay saa u fahmaan. Federaalismka ha laga guuro, hadday codayaan waa laga guuri. Deegaanada ha laysku daro sida Oromiya iyo Soomaali, ayadana oo hadday ogolaadaan waa laysku daray. Asxaab fara badan baana ka qaybgalaysa, sidii ilaa lix xisbi baa ka qaybgalaya. Oona laflaftigeeduna ka qaybgashay aad iyo aad ugu badan tahay 100%. Laakiin warar kale ayaa soo baxahaya laleeyahay ee dowladda Itoobiya waxay ka shaki qabtaa dhaqdhaqaaqa ONLF. Baryo dhaweytana saraakiil bay la hadlaysay, kuwa Muqdisho jooga, kuwa dowlad deegaanka jooga, kuwa Geeska Afrika joogay la hadlaysay, oo ay leedahay caroonina waxa weeyaan dib habeen baan wadnaa, heshiiskiini baan dib u fiirinaynaa, isdejiya. Waxa weeyaan aduu budhubadhaa baa socotay.
Hawlo culus baa socday.
Hawlo culus baa socotay. Wafdi baa ku sugan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida kasoo ka citimay oo Magaalada Nairobi, oo madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminaya Ibraahim Cusmaan.
Magaalada Nairobi. Waan gartay.
Waxaana la tilmaamayaa in ay laftigoodu Odayaasha deegaanka iyo ay la hadlayaan iyo siyaasiyiinta deegaanka, maxaan jeeda, North Eastern ku matalaya ee Soomaalida ee weliba beesha inay la hadli doonaan, arrimahaas hoose kala hadli doonaan.
Odayaasha wax la hadlayaan. Hay.
Marka kolley mugdi fara badan baa jiray iyo madmadow fara badan oo qolyaha laftigoodu haddii dee ay wax isku dayi lahaayeen oo dee Xasan Sheekh iyo xagga iyo Masar iyo xooguhu Eritrea iyo ay u gacan haatin lahaayeen in uu dee cadhoodeen lasoo cadhceliyo la yidhahdo
Hay. Hay. Ka wareegi lahaayeen. Hay. Laga hor istaa hawsha la waqtiga loo baahno.
Haa, oo la yidhahdo bal tartiib wixii maarata dib baan u egeynaa heshiis adu wax badan baa socda.
Hay. Hay.
Shirkaa marka Addis Ababa maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Horta waxa socdaa, anigu waa dhageystay guddigan heer federaal ee commissionka ee dowlad deegaanka Soomaalida ku matalaya ee shirarka ka qabanaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo ergooyinkan aadka u tira badan ee la ururinayo iyo shirka Addis Ababa lagu qaban doono ee masiirka dowlad deegaanada, ama la dhihi karo dee masiirka dalka Itoobiya ayaa lagu jahaynayaa, oo codka qofka codaynaya uu muhiim u noqon doono. Horta dhowr wax baan ka kala dhahayaa. Mid waa dadka deegaanka Soomaalida ku matalaya deegaankaas hoostiisaba, deegaanka Soomaalida yaa matali kara, yaa masiirkiisa iyo go-aankiisa saxdaha garanaya. Qofkan deegaanka Soomaalida u matalaya ma yahay qof deegaanka u hadli kara, qof maaragtay ra'yigiisu uu u madax banaan ma yahay? Labaan ka kala dhahayaa. Mid waa midoo horta dowladda Itoobiya meesha ay wax ka bilowday yaa markii horeba khaldanba, meesha ay wax ka bilowday yaa khaldanba ee shirka ay ka bilowday. Tusaale ahaan, ergaa laga soo jaray heer federaal, deegaanka Soomaalida ay yimaadeen, Jigjigay shir ku qabteen. Jigjigayay soo ururiyeen. Jigjiga waxay soo ururiyeen odayaal aan weligood horey miidiyaha loogu arag oo dhammaantood 80 jir kordhaa, wada madaxa cad, dhammaantood mid qol intii geliya lacaga loo qaybiyey, lacaga loo qaybiyey, madaxna weer baa loogu wada xidhay. Horeyna bilaantood odayaashan dadkii muuqaalka iyo maaragtay horjoogayaasha qoysaska ahaana maaha, qoysaska Soomaaliyeed ee deegaanka degan, ugaasyadii maaha, suldaamadii maaha, garaadadii maaha, waa dad kaleeto la garanayn. Dad baa la soo ururiyey odayaal ah oo dad wada waaweynaa da ah oo la leeyahay waxaa laga hadlayaa masiirka dalka Itoobiya, qolo walbana cod bay leedahay oo halkaa ka timid. Dad aada u tiro badan oo 1000 ka badan ayaa Jigjiga laga soo ururiyey oo odayaal ah. Garaadka gadaal buu kaga soo biiri doonaa. Dadka waa lasoo ururiyey, dad yaa la hadlaya? Dad waxaa la hadlayay nin Etoobiyaana la hadlaya. Ninka waa loo turjumaya, odayaasha luuqadan intooda badan ma yaqaanaan. Rag waxaa la socda Soomaaliya oo turjumayaal ah oo commissionkan kamid ah la socda. Midaas waa midaas. Halka kale Goday baa la tegay iyadana 11-kii goor Goday iyo waxaa la tegay Doolow baa la tegay ayadana. Intaa ilaa dad laga soo ururiyey oo goboladaasi ah. Waxaa lama tegin gobollada kale oo dhan, shir laguma qaban. Gobolada kale waxaa lagu leeyahay dadkii waxaa matalaya dadkan saddexda meelood laga soo ururiyey ee gobollada matalaya. Qof qof baa laga wacay oo dowladda ay wacdo imaada jira odayaal oo aan saa qudhooda usii xoog badnayn. Odayaashii la yaqaanay ee maaragtay horjoogayaasha ee xataa deegaankooda la dhihi lahaa haddayna cadaadis badan la kulmin way og yihiin waxa dhabtaa taariikhda iyo sooyaalka Itoobiya deegaankan soo dhexmara bay usoo joogeen. Horta shirarka lagama qaybgelinayo sida xal saxda ah waa. Ururadii mucaaradka ee saxdaha ee deegaankan usoo halgamayna, ama WFP ha noqoto ama ONLF ha noqoto, lagama qaybgelinayo. Ergada la ururinaya ay dadkani urursanayaan waa erge la soo gatay oo inay codaynayaan barnaamijku Abiy rabo inay u codaynayaan loogyahay. Ergada sida yaa la rabaa inuu soo xulo? Ergada waxaa la rabaa inuu soo xulo dadkan mateli kara, dadkaa raba inay iska soo dhex xulaan.
Waxa loo codaynaya marka muxuu yahay bal?
Dhegeyso, kusoo wadaaya. Sida erge markii la xulayo waa inay soo xulaan dadka waxgaradka ee deegaanku, waa in ayagu ruuxay ku kalsoon yihiin inuu wanaagooda ka talin doono ay soo doortaan. Laakiin haddii nin Etoobiyaana nin asagu keenay, dee waa i codee, hebel waan ku qaaday, Addis Ababa goyn i codee waay. Anu dadka aan wejiyadooda arkay dad wanaag soo wada horta maa. Ilahay horta khayrkaana waafajiyo, Ilaahay ummad xaqa ee ka hadasha ha keeno. Laakiin dadka aan arkayay ee xalay lasoo bandhigay telefishinka dhegeysta ayagoo hadlaya, dad horta deegaanka xog deegaanka yaqaana ma ahaynba, suuro deegaanba kuma oolin. Midaas waa midaas. Waxaa la aad baan uga xanaaqay nin hadlayey oo dhahaya waxaana commissionka loo xilsaaray Soomaali baana af Soomaali ku hadlayay. Wuxuu leeyahay masiirka Itoobiya la jaangoynaya, masiirka Itoobiya la jaangoynaya, Itoobiya la jihaynaya, Itoobiya cusub baa la dhisayaa, Itoobiya cusub yaa la dhisayaa. Dowladda federaalkana soo, dowladda federaalka way soo dejisay qorshaha 30-ka sane ee soo socda Itoobiya lagu hagayay. Qorshahaas muxuu yahay? De qorshahaas waan ogna, waa wixii media lala wareegay ee Axmed Shidi iyo Aadan Faarax iyo ina ciid ay u yimaadeen waay. Muxuu yahay? Waa barnaamijka federaalisi ka guuridda, awoodsiinta Oromada, ballaarinta shacabka Oromada buuraha saaran si loo daadejin lahaa. Waxa laga hadlaya horta waa waxaas. Laakiin dal colaaday gashay, dal kala irdhoobay, dal xuduudaha kala xidhay, Barnaamijka uu Abiy wato horta ma xasilinayo. Marka wax loo soo socon waa dhacayaa. Horta deegaankeena saad ogtahay dowlad baa ka jirta. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa door muhiima inayna ku lahayn. Commissionkan way madax banaan yihiin baa layidhi. Dad Soomaali ay wataan oo turjumayaal ah oo dadka usoo ururinayo, odayaal bay wataan. Dowladda deeganka Soomaalida wax shaqa kuma leh meeshaas. Madaxweynena ma tegin dadka lagu shiriyey. Ruuxu dowladda deeganka Soomaalida ka socon ma iman. Weliba ninka hadlaya wuxuu yidhi xisbiya, lix xisbiya deeganka Soomaalida ka jirta, lixdiiba dad waxaa naloo keenay ba la yidhi way matalaan oo xisbiyadu raalli bay ka yihiin baa la yidhi. Bal adu ilaah gule ururka ONLF male waan ka qayb galee, WFP male waan ka qayb galee, bal xisbiga lixda xisbiya deeganka xay ka jirta? Deegankeena lix xisbiya ka jirta, lixda xisbiya guddiye ay soo dirsadeen ayaa jooga buu yidhi, oo dadkaa wadabaryaha cad ka mid ah oo dadka res meelaha joqraayl bajiifay banaanka lasoo kaakiciyey oo la yidhi waan matalaa dhaha. Ma fahantay? Midaasina waa midaas. Dowladda deeganka Soomaalidu barnaamijkan intuuna bilaabanin wafdi waa loo soo diray. Wafdigii ina shidii ay hogaaminayeen. Barnaamijka waxaa laga dhaadhiciyey sidaa in annagu wax wadano, idinkuna aynaa faragelinin dadkaan, annagaa soo daabuli, annagaa kharashkooda qabna, hoteelada ay ku jiifanayaan iyo meesha ay ku shirayaan annagaa bixinayna, annagaan Jigjiga geysan, idinkaa ka hadlaan la yidhi dowladda deeganka Soomaalida. Dowladda deegaanka shib bay ka tahay. Mustafa kama hadal, afhayeen dowladeed kama hadlo, guddi heer federaal ka socda unbaa waxaan iska wata. Deegaanka yaa la rabay inuu hadlo? Deegaanka waxaa la rabay waxgaradka saxda, sida garaadka oo kaleete, ugaasyada beelaha, ugaasyada waaweyn saxda de ee sooyaalkii taariikhda waxu joogay u soo joogay ee haddana og waxa jira iyo wixii Etoobiya lagaga mid ka noqda dadka u sheegi kara. Abi waa in runta loo sheego, waa in la war anagu Etoobiya waa la dagaali jirta. Annagu 1991 wuxuu ka horreeyey wax Etoobiya la dhahay deegaanka naga xaaraan bay ka ahayd. Dhammaantana jabhad baan ahayn, Tigray baana soo xerogeliyo, waxaa noo sameeyay inta maamulka. Haddaad inta maamulka duulaan ku tahay, dee halkii bay ka bilaabeen bay ka soconay. Ogow, waa in runta loo sheegay. Abi hadda waxaa hadlayay afhayeenka ururka ONLF oo habeenimada xalay Twitter ka hadlayay. Wuxuu yidhi anagu Etoobiya markaan la heshiinaynay hal barnaamij baan ka sugaynay buuri. Maxaan ka sugaynay? Confederation.
Inay sii ballaariso waxaan.
Inay bahasha halka hadda la joogo inay hoos looga sii dhaadhiciyo. Abiya halkaasay xisbiyada mucaaradka dhan ee Casmara kula shiray, ama Oromo ha noqoto, ama Tigray ha noqdo, ama Axmaara ha noqoto, ama tii Soomaaliya ama tii Cafar, wixii xisbi mucaarada ee Casmara joogay, ninkan war Tigray halkaasay gaadhsiiyeen, halkaa ka sii wad si ummaddan u kala nabadgeli lahayd. Barnaamijkaasa lagu heshiiyey, laakiin barnaamijkii tuu laalay oo albaabadiisi xiray yuu u laabtay dictatornimo iyo keligitalis baa noqon yuu u laabtay. Waxaana ma shaqaynayo. Ururka ONLF inuu shirkaas ka qaybgeli 100% lama hubo, lama hubo. Sababtoo tahay waraaq waxaa soo baxday saacado ka hor laleeyahay ururka way qaadacday, inkastoo Cadaani yiri waan ka qaybgelaynaa waana diidaynaa wax aan confederation ma ogolin uu yiri. Xisbiyada Etoobiya kasoo qaybgeli doonaan dhan waan u sheegaynaa uu yiri. Hadday xoog nagu maquuniyaan dee markaan meesha kasoo baxnaa ka tashanaynaa uu yiri. Laakiin waraaq waxaa soo baxay si ururka ONLF dheer markaan dhagaysanay qaabkay u hadleen, xooga deegaanka loo soo diray iyo dadka ay meesha keeneen inuu dadkii la rabay ahayn iyo dadka go-aanka deegaanka goyn lahaa uun ahayn, dadka meelaha laga soo ururiyay banaanada ee dadka deegaanka bahayn iyo sidayna dowladda deeganka Soomaalida ayna oga hadli karin barnaamijkan oo uga madax banaan yahay. Markaan aragnay iyo siday beenta uga sheegeen u dhaheen xisbiyada mucaaradka dhan xubno ku matalaa joogo, ayagu ay soo wakiisha badheen. Goorma horta shir dhacayba? Goorma la is wakiishay? Ninkii xalay hadlayay komishinkan u hadlay ilaahay wuxuu ku leeyahay ururada mucaaradka deegaanka Soomaalida oo dhan way soo wakiishteen, xubnaha soo wakiishteen. Dee ururkii afhayeenka ururkaa hadlaye waxaas waa wixii TPLF, dhaqanka TPLF waay, dhaqanka TPLF iyo ka daran waay. Abiina dalkan inuu dagaal sii geliyo buu ugu talagale, horta wax maslaxa ma soo wado. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka deeganka Soomaalidu, war dadkiina lasoo ururiyo, dadkiina yaan been, yaan qalin beena ina lagaga saxiixan, qalin beena inaga saxiixan. Haddaabaad anoo og intaad ka qayb gasho inuu codkaagu shaqayn doono.
Wax la saxeexan muxuu yahay marka?
Waa la saxiix maxaa waaye? Federalismka laga guraya.
Ko.
Dalku xuduud ma yeelan doono. Deegaanadu hadda soo dowlad deegaan federaala maaha, xuduud ma kala yeelan doono. Oromadu waxay deegaamaysan Goday iyo Feerfeer iyo inta ka dambaysa.
Goday.
Hadday Oromadu dhul banaan aragto iyo iska dayo deegaamaysan. Dalka waa la wada leeyahay, way deegaamaysan, kamana hadli karti. Haddaad diidana sharci darraa tahay, tallaabaa lagaa qaadi. Beerihii lama kala le. Oromadu dooxooyinka webiga iska qulqulay beeran, ma fahamtay? Iska qodanaysaa. Meesha shidaal ku aragta annagaa haloonay leh, dhul Oromiyan jooga, ceelkii iyay kugu qabsan shidaalka jeexdin iyay kugu qabsan.
Elele kugu qabsan.
Yay kugu qabsanba. Midaas waa midaas.
Midda kale waxaa waaye dalku inuu hal ciidan leeyahay. Dalku hal ciidan buu yeelanaya, ciidan labaad ma leh. Wiilka Soomaaliga raba inuu askarta ku biiro, toos ciidanka dowladda ugu biiri, dowladda tababaraysa. Wax maamul dowladda shaqeynaya ma leh. Calaamada dowlad deegaanada tallaaba laga qaadaya. Dalku hal calan buu yeelanaya. Dalku hal calan ayuu yeelanayaa. Dalku ra'iisul wasaaru ka guuraya doorashada soo socota, madaxweynuu yeelanaya, hal madaxweyne ayuu yeelanayaa dalku. Hal xisbiyo awood ayuu dalku yeelanaya. Xisbiyada yararka o dhan waa la baabiin. Dalku nin kasta oo raba siyaasadda inuu wax ku soo biiro, xisbiga talada ayuu ku soo biiri, meesha ka soo qabsan. War waxaan waxa noo cuntaba maaha niyo, wax fiicanna maaha. Dalka Itoobiya dagaal baa ka socda, Axmaaraa dagaalamaysa, isxoreynaysa, dhiiggeeda hurtay, 1 milyan wiil ka badan ka dhinteen, ka dhaawacmeen. Tigray baa soo jabay. War innagii xuquuqdeena lacayn baa jiijiifin oon xabad diyaar u ahayn. Marka anugu waxaan dhihi lahaa dadka deeganka Soomaalida yayna iska dilin waktiga, yayna beeldaraynin.
Arrin kalaa soo baxayso ayadana rabnaa bal inaan dul istaagno.
Haye.
Arrimaha soo baxaya waxa weeyaan Itoobiya waxay ka shakisan tahay ururkii halgamaaga ahaa ee ONLF lo odhan jiray in ay indhawaalaba dee saraakiishii hore ciidanka ay qaar la hadlayeen oo haddii bay kuusama ogol yahay ay wax badan baa maaragtay yaa jira baa lagu lahaa.
Haye.
Dhanka kalena waxaa la yidhi inay dee dib isu abaabalaan oo dib u baxaan ayay ka shakisantaho, indhahay si weyn waayadan ugu haysaa.
Haye.
Dee hanjabadaha ka soo baxaya qaabkay doonaysa wixii waa la isfahansan yahay magaran.
Haye.
Etoobiyada waxay waday inay diidan yihiin waxaasoo yar baa soo baxay. Arrimaha maxaa ka jira marka?
Arrintaas waxuu ka jiraa Maya, Xasan Sheekh uma gacan hadinayo ONLF.
Iyo inuu Xasan Sheekh u gacan haatinayo. Haye.
ONLF waaqica dhabteeda jira ayaa ka turjumaya.
Haye.
ONLF deegaankoodii waxaa tahay gacanta ka baxay.
Haye.
Deegaankoodii oo maalinkay dagaalamayeen iyo maanta aan isku mid ahayn.
Haye.
Dadkoodii oo u heelan halgan ee ONLF artay hadda.
Haye.
ONLF horta markay soo xaroonaysay hal midna way ku khasaartay, hal midna way ku faa'iiday. Halka mid ay ku faa'iiday waxaa waaye shacabkii deegaanka Soomaalida Ee maya, oon alifnimada wax kale ka aaminsanaa.
Ila dhamaynaya.
Horta maanta ONLF way wada helayin, ONLF iyo wada helayin. ONLFtu xaafad keli ay ahayd markii hore oo lagu shaabadayay dadkii deegaanka Soomaalida dhan cadow bay u arkayeen. ONLF markay soo xorotay waxay samaysay inay kulamo la yeelato waxgaradka iyo dhalinyarada deegaanada ee deegaanka Soomaalida dhan, dadka Soomaalida dhan. Hadda waxaa arkayay wiilal Soomaaliyeed oo jooga Diri Dhaba iyo City jooga oo dhahaya oon alifnimo oon alifaan diyaarna inaan ku biro oon dagaalano. Horeyna dee magacaasba wax kale ka aaminsan, waxay ka aaminsanaayeen nooc kale ka aaminsanaayeen. Hadda oon alifta fiiri, waad ogeed Cabdi Iley waqtigiisii shir baa ka dhacay magaalada Shinile ee caasimadda gobolka City buu ka dhacay. Shirkaasi wuxuu ahaa barnaamij looga hadlayey ururka ONLF. Shinile ONLF maxaa ka galay? Ururada argixisada looga hadlayay. Marka gabadh baa waxay mikrofoonka qaadatay, waxay tiri ONLF waxaa la dhaho waxaa lagu yiri tiri waa sida daaniga.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Waa daani baa la yiri tiri.
Haye.
Daanigu soo intuu dhex galo dharka iyo raashinka waxba dhex galo. Marka waxaa la yiri tiri niman daani ah nagu dhex jira.
Haye.
Marka meeshaas qabyaalad baa ka dhacday shirkaas.
Haye.
Qabyaalad baa ka dhacday.
Haye.
Waxaa la yiri dadkaas waxaa laga dhaadhiciyey magacayna aqoonin baa loo sheegay.
Haye.
Waan waqtiga aqoon naagta markaasaan maqlay baa magacaas.
Haye.
Waxaana la yiri tiri reer Cabdillah waa argagixiso.
Haye.
Marka waxaana tiri Cabdillaha ee daaniga ah hal nin baan moodayaa baa iyadu.
Haye.
Hal nin baan moodayaa.
Haye.
Muuqaalkaas inaa aragtaa laga yaaba. Marka waxaan leeyahay tiri taa tagtaan halkaanan ilaah gacanteeda aad baa ku soo dishid.
Haye.
Adoo barnaamij sheeko qurux badan bay dad badan baa aad daawadaan u malayn.
Haye.
Laakiin maanta dadki waxay fahmeen ONLF wax la wada leeyahay inay tahay. ONLF wax la wada leeyahay inay tahay dadku fahmeen. Reer City waa u diyaarsan, reer Daawa waa u diyaarsan, reer Liibaan baa u diyaarsan oo dhahaya inaan halganoon deegaankana difaacsano oo ururna horbooda aan helo waa diyaar. Waxaan aaminsanahay maanta ONLF hadday doorka gasho inay 1 milyan oo wiil heli.
Ma jirtaa marka xantaas?
Xataa way jirtaa inay ONLF duurka galayso, sida wax ku bilaaban doonaan waru haynin, laakiin ONLF inay duurka galayso oy diyaar u tahay oo dhalinyarada deegaanka wax hormar ay ONLF waxay arkaan dareenka shacabka.
Haye.
Shacabkeenu maanta waxay u heelan yihiin in duurka la galo.
Xagee xagee
Sababtoo tahay liyu booliskii lagu adeegsan lahaa ee ku caydhsan lahaa oo diyaarsan maanta ma jiro. Liyu booliska laftooda maanta u heelan inay dalkan la difaaca loo hormaro yaa u baahan.
Masdarka gartay.
Dowladda Itoobiya way iska ilaalinaysaa ciidanka Soomaalida.
Xasan Sheekh iyo Masar iyo Eritrea iyo inay xidhiir la leeyihiin oo loo gacnaadinayo oo howlahaasi xagga ay ku daaban yihiin, maxaad kala Haye.
Waxba kama jiro. Xasan Maxamed ONLF waxba uma tarayo.
Haye.
Xasan mandate uu dhamaaday.
Haye.
Ku kala iman doona fikrad kale, siyaasad kale la iman kara.
Haye.
ONLF ayadaa raba inay isku tashato.
Haye.
Deegaankeeda ayadaa matashay.
Haye.
Xasan deegaanka mas'uulka Xasan wanaag ma keenay, Xasan tiisa buu u taagleeyahay.
Haye.
Masarna haba sugin.
Haye.
Laakiin ONLF waxay ka faa'iidaysanay waaqica dhabtaa jira, deegaanka faraha ka baxay, Etoobiya wax wanaaga soo wadiyay aragtay. Marka anu waxaan rajaynayaa ONLF inay bixi doonto, awooddii hore awood ka badan ay soo bixi doonto, oo la heli doono askar tababaran. ONLF markii hore dhalinyaraan tababaran ee dulka gelisay, laakiin askar tababaran oo ciidamadii deegaanka ah oo tababarka militariga Etoobiya haysta, oo luuqadii Axmaariga ku hadlaya, oo askariga qabta iyo warbaahinta caalamka o dhan wax u sheegaya, oo ta Axmaariga u sheegaya, oo ciidamada Etoobiya foorayaashooda dhageysan kara, ma fahantay, inay heli doontaan aaminsanahay ONLF.
Laakiin ayagii weli wax kama hayno. Ayagii waa xisbi deegaanka raba inay maarata horumar gaarsiiyaan oo matalaan oo maan ka warhaynaa.
Deegaanka ku matala, deegaanka ninka matalaya lama rabo be. Etoobiya ma rabta sidiisaba ruux xuquuqda deegaanka ka hadlaya. Hadday rabto odayaashaasay kasoo dhex muujin lahayd dadka deegaanka matalaya gaaraya, odayaasha saxda la garanaya kasoo leeyahay, dad kale ay soo ururisay. Waxaana waa barnaamijka Etoobiya ee beenta hawa ah. Etoobiya wax iska celiya taqaanaa mooyeen, Etoobiya ruux aamusan ma taqaano, dad kale inay aamusan ay artaan. Marka ururka ONLF waa inay wadada saxda abaaraan.
Waa gartay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Barnaamijkeenna maanta waa iska soo gaagaabin doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Hay.
Maanta aad baan usoo gaabin doonaa.
Hay.
Waxaan rabaa bal inaad ka hadasho deegaanka Amxaarada, maxaa ugu dambeeyey qodobkaas dul istaagi doonaa.
Deegaanka Axmaarada dagaalo culus baa ka socda oo aad u culus oo faraha laga gubtaa ka socda.
Haya.
Nimankii Faanaha weli gulo waaweyn ayay ku hogaaminayaan dagaalka socda deegaanka Axmaarada. Maalimo shalay waxaad ogeyd diyaarada la dhaho Bayraktar TB2 inay soo rideen oo iyagoo ku dul niikinaya. Axmaarada aad bay niikada u jecesha, ku dul niikinaya ayay soo muuqaal kasoo duubeen diyaaradii oo hareeraha geesaha baalalka gubanaysa soona dhacday, halkaas kusoo dhacday. Ciidanka dowladdu weli way dagaalamayaan, laakiin maxaabiista iyo ciidanka isdhibaya ayaa aada u badan. Meeshaas Bayraktaarta lagu soo riday, nin sargaal Axmaaraha oo korneyl sheeganayay ee warbaahinta kula hadlayay wuxuu yidhi militariga Etoobiya ayaan kamid ahay buu yidhi. Kifladoor buu sheegay uu adu ka howlgala gobolka Axmaarada inuu kamid ahaa. Wuxuu ugu baaqayaa askarta Axmaarada ee militariga ku jirta inay isbedelka u hiiliyaan, inay ciidanka Faana ka garab dagaalamaan, inay dalkan badbaado loo baahan yahay waqtiga Axmaarada la joogo. Wuxuu yidhi askariga Axmaarada isagoo xabad ridaya aan qoriga la qabano, hadduu Axmaar noqdo halkaasaan ku dilaynaa, meesha kuwa kale aanaa taabanaynin inaan waaninaynin, sababtoo tahay adoo deegaankaaga iyo dalkaaga la baabi'iyey oo dadkaaga la qaxiyey inaad weli usii dagaalanta cadowgaada aad garab u noqoto waa dayuusnima buu yidhi. Meesha waa la kala miirta horta, waa la kala tegey. Abiy walaac badan buu muujinayaa. Hadda waxaad ogtahay maanta inuu Addis Ababa soo gaadhay ninkii Antonio Guterres, ninkii Qaramada Midoobay u weynaa, inuu soo gaadhay Addis Ababa. Intuuna imaanay saacado ka hor Abiy Axmed ayaa waraaq qoray. Waraaq buu qoray. Waraaqdaas wuxuu qoray Qaramada Midoobay. Wuxuu yidhi meesha Etoobiya waa loo yaabaa, Etoobiya hala badbaadiyo yidhi. Yaa yimid marka? Guterres baa yimid, Addis Ababa yimid. Abiy baa si fiican usoo dhaweeyey. Shir albaabadii u xidhan yahay ayay madaxtooyada ku yeesheen isaga Guterres. Maxaa looga hadlayaa? Xaaladda dalka, xaaladda dalka iyo dagaaladan halaaga ayaa looga hadlayaa. Guterres anigu waxaan rajeynayaa in uu ku qancin doono Abiy inuu xilka ka tago si dalka loo xasiliyo, maadaama isagu yidhi Etoobiya hala badbaadiyo. Guterres waxay u badan tahay inuu wax badan meesha haddii horta Abiy waa iska Afrikaan, waa askari kursi jecel, waa laga yaabaa inuusan sii adkeeyo, laakiin waxay u badan tahay in lagula taliyo, maadaama uu yidhi national dialogue ayaan qabanaya. National dialogaasi waa inuu yahay mid saxa oo qowmiyadaha Etoobiya ay ku qanci karaan. Laakiin waxaa la ogyahay waaqic dhabta Etoobiya. Abiy wuxuu is moodayaa inay adduunka asaga keliya wax ka maqlo. War kama maqla. Qaramada Midoobay iyo adduunka oo dhan waxay ogyihiin maalin kasta Etoobiya wax ka dhaca adduunka la wadaagaan. Hadda deegaanka Soomaalida tusaale ahaan, ururka ONLF ugu fircoon xisbiyada inta badan adduunka wax u sheega. Hadday dhahaan nagu shirkaana kamid ma nihin, dadkanagii saxdaa wax matalayana ma dad lacaga la soo siiyey, dad xoog lagu soo afduubay ayaa shirka la keenay, dee waa la ogaan wax mayn dalka soo baxeen, deegankana ay nabad ka imaneen. Oromadu sidoo kale hadday dhahaan ururka naga mucaaradka kamid maaha, xabad wayse waxba iska shir la qabtay kama duwana xisbigii BB ee shiri jiray ee intuu shirweyne qabsado oo 20 beri hool isku soo xidho iska kale wuxuu ay ku doodayeenna halkii kusoo dhammaato kama duwanaanaya shirkaas. Laakiin waxaa la rabaa shirku inuu noqdo mid saameyn leh, deegaankii aad ka timid eed ku bedel markaad ku laabatan in sacab iyo durbaan lagugu soo dhaweeyo oo wax guul u ah oo dadka ku qanceen inaad la imanayso. Laakiin ergooyinkan hadda sida wax lagu wado ku wado kama duwanaanaysa xisbigii BB ee shiray. Ethiopian wax kama bedelayso, xabaduna way socon, burburkuna wuu sii soconaya. Marka Antonio Guterres wuxuu u sheegi rabaa Abiy inuuna national dialogue aad wado qaramada adduunka kasoo qaybgal, laakiin waa in dadkii saxdaa la helo. Laakiin haddii dad haye aaba Abiy saas waa sax, Dowladda barnaamijka keenta waan ku taageersanahay la imanaya. Waxaa shaqeyn national dialogue waxaa la rabaa in la doodo, nin walba fikradiisa ka hadlo. War maxaan isku laynay, maxaan isku dagaalnay, Etoobiya xagee kasoo bilaabatay, maxaan heshiis ku nahay, dadkan maxay ku heshiin karaan?
Aad iyo aad
Siyaasi keligii loo xaglinayo oo Abiy oo kaleetaha ee dee dadkan kama gadmayo. Anigu waxaan aaminsanahay Abiy wuxuu wada Etoobiya way uga sii dari mayno horta inayna xasilayn, sababtoo tahay Addis xabad ba ku dhacaysa oo Faana ay soo ridaysaa, Owale ay soo ridaysaa, dhan kasta xabad baa kasoo dhacaysa. Xabaddaa soo dhacaysa shir national dialogue wuu socon, ayadana macquul maaha. Marka Abiy waa inuu si dhab ah wajaxaadaan. Sidoo kale Tigray shalay tallaabooyin culus bay qaadeen. Shalay tallaabooyinka ay qaadeen waxaa kamid ah astaamihii dowladda ee heer federaal. Yaa waxaa la arkaya dad rayid ah oo tirtiraya meelaha boorarka calanka federaalka Etoobiya iyo astaanta heer federaal ay ku taalo, dhammaan waa la tirtirayay. Tigray waxay ku biirayaan Eritrea, ayay rabaan inay ku biiraan oy kamid noqdaan. Eritrea ayaana u gacan haadinaysa, Eritrea ayaana u gacan haadinaysa. Marka xaaladda Etoobiya waa loo yaabaa, laakiin korneylku markuu arkay inay albaab, tusaale ahaan, muxuu national dialogue u qaban waayey? National dialogue muxuu u qaban waayey intayna colaadana qarxin, intayna Faana heerkaa gaarin, intayna Owale heerkaa gaarin, intayna Tigray heerkaa gaarin? Muxuu national dialogue u qaban waayey Abiy Axmed? Dialogue la qabanaya maanta xaaladdu markay faraha ka baxda muxuu yahay? Waa board isku qaris. Dialogue-na ma aha waxaas, waa dialogue adduunka, national dialogue ugu xumaa adduunka ka dhaco waay yuu noqonaya. Soomaaliya national dialogue baa loo qabtay. Soomaaliya markay burburtay, cartaa la aaday, dadku firadooda ka hadleen, war maxaa isu keeni karaa? Waxaa lagu heshiiyey in waxa laiskugu iman kara inay tahay in qolo walba meesheeda marka lagu nas ee lagu xaliyo oo shira dib u heshiisiin la qabto. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa SRTV intaad dib u fiiriso dadkii meesha kaaga muuqday, maa dhihi doona intay hadlaan: annagu haddaan deegaanka Soomaalida nahay, wax federaalism ka sokeeya oon Etoobiya kaga sii mid ahaanayna male, haddaana xuquuqdanada iyo federaalismkana iyo calankanaga iyo dowladanada iyo maamulkanaga, baarlamaankanaga, hay-adahanaga amniga iyo waxanaga aana u madax banaanaan oon sidii hore lagu sii wadaynin, confederation waxaan ka aynan ku qanacna ma jiro. Haddii heerkii federaalka ay joogtay hal tallaabo dib looga soo noqdana, waa noo dagaal. Ma nin dhihi karaa meesha fadhiya? Waa maya. Dadkan waa dadkii lasoo ururi, waa dadkii wada derbi fadhigaha, waa odayaashii aan garta goyn jirin ee reerkooda aan waxa u raadin jirin ee banaanada iska fadhiyay ee xoola dhaqatada ahaa, dadkii garta goyn jiray. Waaqica dhabta usu deegaankan muxuu nabad ku noqday 6 sano lasoo dhaafay? Deegaankan wuxuu nabad ku noqday ururadii duurka ku jiray ayaa soo xarooday. Deegaankan wax lasku dilaa lasku xidhaa ma jiro, laakiin nabadeenna ayaa la diidaya. Marka odayaasha deegaanka fariinta aan u diray waxay tahay: war si dhab ah waa baara waxaa jira, war ururadu yeena dib u noqon. Haddii dib u noqon, iniguna dhibaato qayb baad ka noqonaysaan. Maanta hadduu deegaankan urur ka dagaalamo, duurka uu galo, qofka la xidhi berri waa adiga lagu dhihi doona waa taageertaa. Wiilka la xidhi waa wiilkaagi, islaanta la dhibaatayn doona waa islaantaadii. Maanta ayuu masiirkaagu gacanta ku jiraa si aan ururkaana duurka u gelin, deegaankaagina uuna dhibaato uga dhicin. Odayow, maanta gacantaada ku jirta. ONLF ay duurka gasho keligeed faa'iido uma jirto. ONLF hadday duurka gasho keligeed, ONLF la yaqaano keligeed la dhibaatayna male. Dadka la dhibaatayn doona waa shacabka deegaanka. ONLF xagee ka dhalatay? Shacabka deegaanka kasoo dhexbaxday. Dadka la dhibaatayn doona waa dadka deegaanka. Maanta oo ONLF lala hadli kara, lala fadhiisan karo oo gar iyo wadahadal oo gal baa jirta. Odayaasha deegaanka waa inay Abiy u tagaan, waa inay dhahaan: walaalow, dagaal hana gelinin, dagaal hana gelinin Abiyow. War dalka federaal wax ku yahay, annagu waxa wax ka sokeeya ma qaadanayno. Maanta duur intii nala geliyo, dagaal nala geliyo maye. Laakiin odayga maanta ka fadhiista, dhagaha ka foorarsada, berri markay ONLF xadhkaha goosay Etoobiya ay nacalada isku tufaan, ONLFna meel loogu tagay ayna yeelan doonin, dhihi doona: arrintan maxaa loo sameeyey? Adaa mas-uuliyadda qaadi, dhibaataduna aday kugu dhici. Odayga la dhibaatayn doona waa adiga, la xidhi doona, la dhihi doona wiilkaaga duurka jira, gabadha dhibaatan waa taada. Odayaasha deegaanka, ugaasiyada, suldaamada, garaadada, ugu horeeya Garaad Kulmiye, waa inay harta gacantooda maanta wax walba ku jiraan. National dialogue la sheegay inay ONLF kasoo qabta ayaa kasoo qayb gelin kara. Hadday dowladda Etoobiya run u sheegaan oo dhahaan: war annaga xisbiyada mucaaradkeena matal waa xisbiyada aan ku kalsoonahay ee gartanada iyo waaqicana waxa naga goyn kara eena dhihi kara waxaan ONLF waxay maanta ay deegaanka ay ugu codayso waa wax maslaxada deegaanka ah. Nin cabsanaya maaha, xisbigii kamid maaha, nin la caburiyey maaha, nin
Xisbiyada keliya ka mid ah?
Ya.
Yaa ka mid ah xisbiyada kale?
Wax xisbiga kamid ah, lix xisbiyo beenaa lasoo qortay. Hal xisbiyo deegaanka kamid maaba shirkeen, laakiin lix xisbiyo waxay soo qorteen aan waxba ka jirin oon xataa heer federaal iyo aan guddiga doorashooyinka aan ka
Xisbigii Ibraahim Dheere uu FC away, xaguu joogaa isagu?
Waxba kama jiro, kama qayb gelayo. Wakaas.
Hey.
Wax ka qayb galaya male. Abiy baa iska samaystay xisbiyadan beenta, waxan beenta isagaa iska soo qortay. Niman Soomaali ah oon deegaanka matelin oo sida uu kamid yahay ninkii reer City ah, maxaa magaciisii, Odayga dhibka badnaa maxaa waa hore safiirka ahaan jiray.
Maxamuud Dir.
Maxamuud Dir baa kamid ah. Raggaasaa kamid ah oo dhahaya dadka matala waa dadkaas. Marka odayaasha deegaanku dhibaatada deegaanka ka dhici doonta mas-uuliyaddeeda qayb baad ka tihiin, dadka ay ku dhici doonta waa idinka. Laakiin maanta ururada mucaaradkana waad la fadhiisan kartaan, dowladda Itoobiyana waad la fadhiisan kartaan, danta deegaankana waad goyn kartaan. Marka anu waxaan leeyahay, war xataa madaxweynaha deeganka Soomaalida yuuna musiibada qayb ka noqon. Waana ilfa baxda faa'iido kuguma jirto. ONLF hadday baxda berri la islaa, adna waa lagu xidhi, madaxweynayaasha xidhi, adna ku kala lagugu bedelo ONLF la dagaalama, adna waxaa lagu dhihi inay baxda adaa mas-uulka, adaa dambiga lagu saari doonaa wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan.